Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamadii abid ugu badnaa maanta ka soo dejisay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay maanta ka soo baxeen, islamarkaana diyaarada ay ka soo qaadeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxay iskugu jiraan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramcad. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in dagaal ay ka bilaabaan gobolkani Gedo. Dowladda dhexe weli kama aysan quusanin qabsashada gobolkani Gedo iyo qaybo ka mid ah. Ciidamadan Gorgor iyo Haramcad iyo sidoo kale diyaarado siday agab ciidan oo aad u badan ayaa maanta Garbaharey ka degaya. Dowladda dhexe waxa ay rabtaa in gobolkani ay si guud gacanta ugu dhigto. Waxaa horay Beled Xaawo aaggeeda ugu sugnaa Cabdirashiid Janan, oo dhowaan dowladda dhexe ay u magacowday taliyaha nabad sugidda ee gobolkani Gedo iyo sidoo kale taliyaha xalinta ee guud ahaan gobolkani Gedo. Cabdirashiid Janan oo si dirqaha uga badbaaday isku day uu rabay in uu Beled Xaawo ku qabsado, balse isagii la qaban gaadhay. Cabdirashiid Janan oo ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo muddo dhowr habeen ahaa ayaa hadda la rabaa in ciidamo kale lagu xoojiyo, kuwaas oo la rabo in si xoog ahaa gobolkani Gedo qaybo ka mid aha ay ku qabsadaan. Magaalooyinka ugu istiraatiijisan ee dowladda dhexe ay rabto waqti xadarkani inay gacanta ku dhigto waa degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Doolow. Labadani magaalo qofka ay gacanta u gasho ayaa gacan ku-haynta gobolkani Gedo ku hadhi doona. Haramcad iyo Gorgor marka aad maqashaan waxaa soo xasuusanaysaan dagaalkii Raaskambooni ee dabayaaqadii 2024, halkaasoo dagaal khadhaadh uu ka dhacay oo u dhexeeya Jubbaland iyo ciidamo dowladda dhexe halkaasi ay geys. Inkastoo qaarkood ay isku dhiibeen dowladda Kenya oo xadka ay ka tallaabeen, hase yeeshee boqolaal kale ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay gacanta ku dhigeen kana dejiyeen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Maantana midii mid la mid ahaa ayaa socotaa oo dowladda dhexe isla ciidamadii ayay ku tijaabinaysaa gobolkani Gedo. Magaalada Beled Xaawo waxaa ku sugan mas-uuliyiin dowladda Jubbaland ka tirsan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo sidoo kale wasiirka amniga ee Jubbaland, Wasiir Dhuumaal, iyo madax kale oo markaasi qayb ka ahaa wafdiga jooga magaaladaasi Beled Xaawo. Beled Xaawo dagaalkii ka dhacay maalin ka hor waxa ay ku sigteen Cabdirashiid Janan iyo saraakiishii la socday in la qabto, islamarkaana iyaga ay u gacan galaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Inkastoo saraakiisha Jubbaland ay sheegeen in haddii sii raacdayn lahaayeen islamarkaana dagaalka ay ku sii wadi lahaayeen ay ka qabsan lahaayeen saldhigga UK oo ah saldhigga ugu weyne ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolkani Gedo, sidoo kalena ku yaala duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada dowladda dhexe ay u soo dirtay gobolka Gedo ay ka tallaabi lahaayeen xadka Kenya si la mid ahaa sidii Raaskambooni 2024. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa hadda waxay si weyn iskugu diyaarinayaan in duulaanada ka dhanka dowladda dhexe ee Jubbaland ay ka hortagaan, sidoo kalena ay iska caabiyaan. Shacabka reer Gedo iyagana diyaar waxay u yihiin in deegaankooda ay difaacdaan. Waxaana markani la tijaabinayaa shacabka reer Gedo iyo isku duubnidooda, inkastoo ciidamada daraawiishta ay diyaarsan yihiin. Iyadoo lagu soo guuldaraystay gobolka Jubbada Hoose ayaa hadda gobolkani Gedo ay noqonaysaa tijaabadii ugu dambeysay ee dowladda dhexe markaasi ay ku eegayso. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland kuwa Doolow ku sugnaa ayaa la keenay magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow waa labada magaalo ee ugu istiraatiijisan, islamarkaana dowladda dhexe ay u aragto in haddii qabsato markaas gacan ku-haynta gobolkani ay la wareegayso. Ciidamadani aadka u tirada badan ee diyaaradaha maanta lagu soo daabulay lana keenay magaalada Garbaharey waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa hordhac u ah kuwo kale oo badan oo laga daba keeni doono. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in markaasi lagu soo xoojiyo ciidamadii horay loo geeyey agagaarka Beled Xaawo, sidoo kalena hadda ku sugan xerada UK ee duleedka magaaladaasi Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo waraysi bixiyey waxa uu sheegay in aysan iyagu markaasi dagaal laga adkaaday aysan uga bixin magaalada Beled Xaawo, balse dadka shacabka ay u turayeen. Laakiin xaqiiqda meesha taalla taasi waa ay ka duwan tahay, oo shacabka reer Beled Xaawo iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta oo ku duuban ayaa waxaa u suurta gashay in ay ka bixiyaan fadhiisimihii iyo xerihii ciidan ay ku lahaayeen magaalada Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale gacanta lagaga dhigay xarumihii ugu muhiimsanaa, sida xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaaladaasi Beled Xaawo. Wafdigan heer Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo.
Waxa ay sii dardargelinayaan kormeerada iyo sidoo kale feejignaanta iyo wacyigelinta dadka ay u sheegayaan duulaamada dowladda dhexe ay ku soo wado gobolkani Gedo in markaasi ay ka digtoonaadaan. Shacabka reer Gedo waxa iyaga ay u taagan yihiin in ay badbaadsadaan deegaankooda. Beled Xaawo maalin ka hor dagaalkii ka dhacay ee u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii dowladda taabacsanaa, waxaa markii looga tabaroonaaday dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay, islamarkaana laga bixiyey magaalada Beled Xaawo, gacan ku haynta magaalada Beled Xaawona si buuxda ay Jubbaland ula wareegtay, ay dadku bannaanada iskugu soo baxeen iyagoo dabaaldeg ku dhuftay. Waxa ayna muujinayeen dareenkooda iyo farxadda markaasi ay u qabaan in Jubbaland ay ku guulaysatay in ay ka badbaadiyaan magaaladani Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa dirqi ku badbaaday kadib markii helikabter uu isagu saaraa ay dul martay magaalada Beled Xaawo, balse madaafiic lala dhacay, inkasta oo dhanka ciidamada Jubbaland aysan markii dambe ku sii wadin madaafiicdaasi, sidoo kalena lagu wargeliyey in ay iska daayaan, balse aysan soo ridin. Laakiin Jubbaland waxa ay soo ridi kartay diyaaradda uu saaraa Cabdirashiid Janan oo markaasi ku sigatay in markaasi madfac lala beegsado. Cabdirashiid Janan muddo dhowr habeena waxa uu ku sugan yahay duleedka magaalada Beled Xaawo, isaga iyo ciidamo kooban oo markaasi uu wato, laakiin waxa uu sugayaa in ciidamo kale lagu soo xoojiyo. Waxaana la sheegay in qayladhaan markaasi uu dirsaday. Ciidamadan hadda maanta Garbaharey laga soo dejinayo waxaa la leeyahay waxa ay ku bixi doonaan baabuurta tiknikada, kuwaas oo laga yaabo in ay si lug ah ama qaab infantry ay ku weeraraan magaalada Beled Xaawo. Laakiin Beled Xaawo waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo qaarkood laga keenay degmada Doolow si markaasi ay qayb uga noqdaan howlgallada lagu difaacayo magaaladani Beled Xaawo. Beled Xaawo waxay u aragtaa dowladda dhexe goobta ugu istiraatiijisan, isla markaana ay rabta in ay gacanta si buuxda ugu dhigto. Laakiin madaxdii, qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland iyo saraakiil ciidan oo Jubbaland ah ayaa ku sugan, wayna adag tahay sida dowladda dhexe iyo ciidamadani maanta ay keeneen Garbaharey ay u weeraraan ama ay ugu guulaystaan gacan ku qabashadeeda magaaladaasi Beled Xaawo. Dowladda dhexe waxa ay rabtaa mar kale in gobolkani ay burburiso, xataa haddii xeelad ay wax ku qabsan weydo, in xataa dadka shacabka ay isku jebiso. Shacabka reer Gedo waxaa loo dirayaa fariin ah in aan la isku jebinin, islamarkaana iyaga aan la isku adeegsanin, sidoo kale in aan lagu kala furfurin lacago markaasi dowladda dhexe ay qorshaynayso in dadkani ay u kala diraan. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay mar uu waraysi bixinayay in uu diyaar u yahay in mushaar kordhin loo sameeyo ciidamada Jubbaland ee ku sugan Beled Xaawo iyo Doolow haddii isaga ay ku soo biiraan ama ay la saftaan. Hawsha ka socota gobolkani Gedo waa mid la mid ah midii ka socota gobolka Jubbada Hoose. Wakhtigaasi waxaa xasuusataan in dowladda dhexe malaayiin lacag aha ay ku bixisay sidii Raaskambooni iyo deegaano kale ay u qabsan lahayd, laakiin shacabka gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland oo isku duuban ayaa iska diiday lacag kasta oo markaasi la rabay in lagu kala furfuro. Laakiin haddii maanta loo adeegsado Gedo si la mid ah sidii Raaskambooni lacagta la rabay in lagu kala furfuro, oo dadka shacabka ay aqbalaan lacagahaasi iyo qaadashadooda, in ay u horseedi doonto gobolkani qalalaaso iyo dhibaatooyin joogto ah oo markaasi dhammaad aan lahayn, iyada oo sideedaba lacagtu ay qaadasho tahay sidii looga bartay Raaskambooni iyo deegaanadaasi. Haddana waa in mar walba la ilaaliyo gobolkan iyo gacan ku-hayntiisa. Gobolkani Gedo haddii gacanta Jubbaland ay ka baxdo, waxay u badan tahay in gobolkani uu noqon doono furin dagaal, islamarkaana dagaalkani siduu ku dhammaadaa ay adkaan doonto. Dowlad kasta oo Soomaaliya xilliga ay doorashadu soo dhowdahay ayay dagaal ka bilaabaan gobolkani Gedo, waana mid u baahan in dadka shacabka ee reer Gedo ay ku cibri qaataan, sidoo kalena ay ka digtoonaadaan waxyaabaha kaga imaan kara dowladda dhexe iyo rabitaankeeda. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal. Wixii ka soo kordha gobolkani Gedo iyo ciidamada lagu soo daabulayo, warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Daawadayaal, nabadgelyo.